Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, bacd. In sha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda waxaan ka hadlaynaa topigaas ciwaanka ka muuqda oo shalay anugu muxaadaro kala jeedinaya kelmad ahaan aan u sheegay oo ay ka dhalatay dood badan. Dooduna ay u badan tahay hadalkaan sheegay ama cinwaankaas hadda idiin muuqdaa cagsigiisa ay u badan tahay. Waxaa doodda igu bilaabay xaaskayga oo intay meeshii aan kaga hadlayay arrimaha haweenka khuseeya, muxaadaro dheer oo wacyigelin oo aan ka hadlayay, intay goysay tiri: "Ma naag baa madaxweyne noqon karta? Waa war cusub, daliil baa lagaa rabaa," oo dood igu bilowday. Waana soo dhaweeyey in lay khilaafo. Waxaa weliba aan ku faraxsanahay inay xaaskaygu ikhilaaftay oo ay daliil raadinayso, dood ay qabto oo aysan odaga iska raacayn. Waana sida qofka muslimka ah laga rabo. Qofka muslimkaa imaca inuu noqdo oo dadka iska raaco looma baahna. Marka masaladaasaan ka hadlayaa. Waxaa mamnuuc ah cayda iyo edab darrada. Qofka hadda aflagaadada qorayoo kale, waa caydu way reeban tahay, xaraam. Waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana ummadoo dhan baa iska leh oo xaq u leh inay ka hadlaan ciddii aqoon u leh. Waxaan rabaa marka inaan waaniyo, inaan bixiyo digniino ama waxay yidhaahdaan housekeeping rules. Kow, waxaa reeban cayda. Labo, waxaa okay ah ama saxiixa ama lagu ogol yahay inaad khilaafsan tahay ra'yiga aan kuu sheegi doono. Saddex, waxaan isku dayayaa dhowr qof inaan soo qabto. Ciddii wax isku haysa, adoo aan caytamin diyaar ahow, waa lagu soo qabanayaa. Ka sheeg waxa aad qabtid meesha dadka sax adigu haddii aan anagu khaladno, haddaa wax garanaysid. Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Alancaam wuxuu ku yidhi: "Qul haluma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama hada, fain shahiduu falaa tashhad macahum. Qul falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa rabaa xujo. Cayna lama rabo, edab darrana lama rabo. Qofkaan akhlaaq lahayn oo guri wanaagsan aan kusoo korin isna welcome, halkaan loogama baahna. Haddaadan akhlaaq lahayn, ha ceebaynin hooyadii kusoo barbaarisay. Waxaa noo muuqanaysa right there inaadan hooyo helin oo hooyo xun ay kusoo korisay, ama aad tahay shaksi derbiyada ku koray oo aan hooyaba arag, ama aad tahay qof yacni ka dhacay nolosha oo aan bini aadam ahayn, ama gaal isqarinayo oon muslimba ahayn oo xaaraam iyo xalaal aan kala aqoon. Qofka muslimka cirdigiisu ceeb weeye, xaaraam weeye. Masaladan ka hadlayna maxay tahay? Gabari madaxweyne ma ka noqon kartaa Soomaaliya, haa mise maya? Asal bay leedahay masaladaasi. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ta'siiliyo sida wax loo qaato ama sharciga wax looga fahmo. Marka koowaad waxaa wax laga qaataa Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala, aayad qur'aana oo sax ah. Marka labaad, aayad qur'aana oo macnaha sariix ah baan ka wadaa. Sax, aayadahu Qur-aanka kulligood waa saxiix, laakiin sariix ah oo macnaheedu uu bayaan yahay oon ishkaal ku jirin, macno cad oo go-an leh oon khilaaf kicin. Labo, qodobka labaad waxa weeye waa xadiid Rasuul sala Allahu aleyh wasalam oo isaguna sariix ah, macnaha uu faa'iideynayaana uu yahay macno yaqiin ah ee aan ahayn macno dhanni ah, male aan ahayne macne la hubo faa'iideynaya. Waxaasi waa cad yihiin hadduu Nabigu yidhah sal alla ly salam, waa hadal go-an, waa cad yihiin waxaasi, madow weeye iyo cagaar weeye iyo gaduud weeye, meesha ma soo gelayso. Laakiin hadduu yidhahdo waxaasi midab bay leeyihiin, midabku wuxuu xambaari karaa midabyadoo dhan. Marka xadiid isaguna sariix ah oo saxiix ah oo.
Oo Nebiga ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalam. Saddex, ijmaac. Ijmaac qofka muslimka ah uu ijmaac ku gaaro, muslimiintu ay ijmaac ku gaaraan masalo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummaddan ka ilaaliyey inay isku raacdo wax khaldan. Dadka wax qoraya hadda ma akhriyi karo qoraalada, hadhow baan akhriyaya markaan anigu masalada dhameeyo. Hadda waan iska qarinayaa qoraalada, hadhow baan akhriyi doonaa, marka qoraaladaada u kaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaaliyey ummaddu inay ku ijmaacdo wax khaldan. Wuxuu yihi Nabigu sal ll ly slam: "Alummatu macsuumatun min an tajtamic calaa khata, calaa dalaala." Riwaayaddii ahayd, yani ummaddu waxay ka cismo ka leedahay oo Ilaahay ka ururiyey oo ka ilaaliyey inay isugu tagto, kulligeed isku raacdo masale khaldan oo baadinimo ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Muslimiinta culimadoodu hadday iswaafaqaan inaan raacno ayaa layna ku amray aayaddaas. Wuxuu kaloo Ilaahayna yidhi: "Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Labada aayadoodba waxay ku jiraan Suuratu Nisaa. Aayadda dambe Ilahay wuxuu leeyahay ciddii Ilaahay la collaytanta markii uu hanuunku u caddaaday kadib, jidka ummadda mu'miniinta ay maraana jid ka duwan marta oo ijmaac khilaafta, ciddaasi waa nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Cidduu weli ka dhigtay baan weli uga dhigaynaa oon ahayn Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, oo ah shaytaan, naartana waa gelinaynaa. Marka saddexdaa masalo waa la ysku waafaqsan yahay. Aayaddu hadday daliil cad ay muujiso in la qaadanayo, aan dacwo laga keeni karin. Xadiidku hadduu sariix yahay, saxiixna yahay, inaan hadal laga keeni karin oo la qaadanayo. Saddex, ijmaac haddii uu ku qumo mas'alo, masalada in la qaadanayo, hadal uusan ka furnayn. Saddexdaa haddii la waayo, wixii ka dambeeyo oo dhan khilaaf baa ka furan. Intaa markaan isla fahanay, mas'aladaanu xaggee bay ka timi horta asal ahaan? Waxaa laysku hayaa, culimadu isku haysaa, haweentu ma noqon kartaa nebi mise maya? Ma jiraan haween nebi ah? Culimadu mas'aladaa way isku khilaafsan tahay. Warkaas ha idiin caddaado, waana meesha asalka u ah. Gabadhu ma noqon kartaa khaliif iyo imaam? Waxaana ka hadlaynaa imaamat alcudma. Ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Imaamat alcudma waxaa la yidhaahdaa booskii Nebi Maxamed sal alla ly slam joogay, khulafaa u raashidiin ay joogeen, dadkii ka dambeeyey oo umawiyiintii iyo muluugtii ay joogeen, oo yacni dadka muslimiinta ah oo dhan ay hoos joogaan, qofka beycada lala gelayo, daacadiisuna ay waajibka tahay. Haween ma noqon kartaa baa laga hadlayaa. Nebi ma noqon kartaa? Dood baa ka furan, layskuma waafaqin. Jamhuurul culamaa waxay qabaan, ama inta badan culimadu, inaysan gabar nebiyi jirin. Rag badan oo culimada ka mid ihi waxay qabaan inaysan arrintu saas ahayn ee ay jiraan gabdha ambiye ah. Oo yaa ka mid ahaa? Xadiis buu Nabigu sal lla ly slam wuxuu sheegay, Bukhaari ku yaala iyo Muslim: "Kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaai ilaa Aasiya wa Maryam binti Cimraan." Riwaayad kale labadaasa isdaba marsanaa, ilaa Maryam binti Cimraan wa Aasiya. Xadiis waxa wuxuu leeyahay ragga waxaa dhammaystirmay oo darajada dhammaystirka gaaray oo nebi iyo inta ka sarreysa gaaray in badan, laakiin haweenka kaamil haween noqday ma jiraan marka laga reebo laba gabdhood oo uu sheegay Nebigu sal alla ly slam, oo ah Nabiyullahi Ciise hooyadiis calayhi salaam wa calayha, iyo Aasiya bint Aasiya imraatu Fircawn. Riwaayad kale oo sixadeeda doodi ka jirto waxa uu leeyahy ilaa arbac, afar gabdhood buu sheegay Nebigu sal lla ly salam. Riwaayad kalena shan buu ka dhigay. Riwaayadan wuxuu raaciyey Caaisho. Haweenka marka loo fiiriyo waxay la mid tahay thariidka meesha uu kaga jiro cuntada. Thariidku waa tacaam aada u macaan oo fiican oo subag iyo aqid iyo wax isku jirjira ah oo cunto macaan oo waagaa joogay oo oodkac oo kale ah, muqmad meesha muqmaddu ay kaga jirta cuntada oo karaamada iyo sharafta bay Caaishana haweenka kaga jirtaa. Laakiin waxaa la isku hayaa oo khilaaf ka taagan yahay, Xaawo ma nebiba oo hooyadeen ah oo xaaskii Nebi Aadam calayhi salaam, calayhi wa calayha asalaam?
Maryam oo ah hooyadii Nabiyullaahi Ciise ma nebiba? Aasiyo ma nebiba oo ahayd yacni gabadhii uu qabay Fircoon? Muuse hooyadiis ma nebiba? Saara oo ahayd xaaskii Ibraahim alayha wa calayha asalaam, calayhi wa calayha asalaam, iyo Haajara iyaduna xaaskiisii ahayd ma nebiba? Intaasaa la isku hayaa. Marka maxaa khilaafka keenay? Kow, aan bal u noqono nebi maxaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaad kala ogaataan, waxaa jira nebi iyo rasuul. Rasuul waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Nebi rasuul kastaa waa nebi oo nebinimada u horeysa, thuma risaaladaa ku xigtaa. Oo maxay? Rasuul walba waa loo warramay. Nebi macnaheedu waa qof loo warramay oo looga warramay min cindi Illaahi subxana wa taala, Ilaahay uu akhbaar toosa usoo diray. Qofka nebi la yidhaahdo, waxaa jira nebiyo dad loo diray oo risaalo la siiyey. Waxaa kaloo jira nebiyo risaalo ka horreysay la amray inay faafiyaan oo iyadii wadaan. Waxaa jira nebiyo iyaga keliya takliifta la saaray oo aan cidna loo dirin. Nebi marka maxaa la yidhaahdaa? Waxay dhaheen tacriifka ugu fiican waxa weeye qof kasta oo khabar sugan oo Ilaahay soo diray uu soo gaaray, ama malag baa u yimi ama Ilaahay baa toos ugu waxyooday oo qofkaa la hadlay, oo ama la siiyey amar ama wax laga reebay nahyi, ama ma garanaysaa looga warramay khabar dhici doono mustaqbalka ah, isla markaasna uu dhacay. Intaasaa nebi la yidhaahda. Waxaa kaloo laysku khilaafay rag dhowr ah oo uu ka mid yahay Dulqarnayn, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Luqmaan Alxakiim, uu ka mid yahay Khadir. Iyaguna ma ambiyaa ma rusulba, maxay yihiin? Iyadana dooday ku jirtaa, laakiin halkaa muhiimadeenu maaha. Niman gabdhahan maxaa loo leeyahay culimada leh waa nebi oo ah inta yar inta nebiyey ahaayeen leh? Maxay daliishanaya? Waxay leeyihin nebinimadu maadaama ay ahayd khabar Ilaahay ka yimi oo ama malag wado ama Ilaahay toos u keenay inuu qofka soo gaaro, gabdhahan oo dhan khabar baa soo gaaray. Risaaladu laakiin waxaa laysku ijmaacay inay ku kooban tahay ragga oo aan haween marna la dirin oo dad loo dirin. Waa laysku ijmaacay masalada. Marka waa nasinaynaa, meeshaan uga tegaynaa. Ilaahayna nas Qur'aana ku sheegay: wamaa arsalnaa min rasuulin wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Maanaan dirin hortaa rasuul iyo ergey risaalo wada ilaa rag adiga kaa horreeyey oo aan u waxyoonay mooye. Marka arrinta risaalada xagga ina ka dhig. Gabdhahan maxay nebi ku yihiin? Xawaa calayha asalaam iyadii nebigii qabay oo zawjkeeda ahaa waxaa lagu yidhi: qaala hbitaa minha jamiican. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi labadooda isagoo la hadlaya, ka dega jannada. Markii ay geedkii cuneen oo ay dembigii ku dhaceen loo diiday oo jannada laga soo dejinayay oo dhulka la keenayey, waxaa la ihbitaa minha jamiican, labadiinuba degaa la yidhi. Labadoodaa lala hadlay. Marka iyadana waa lala khitaabay oo Ilaahay baa la hadlay, isagana waa lala khitaabay oo Ilaahay baa la hadlay. Maadaama Ilaahay qofkaan la hadlay, qofkaani waa nebi. Waa daliilka culimadaasi ay haystaan. Waxaa kaloo daliil Maryam. Ilaahay suuradda Suuratulmaryam ayuu aada uga sheekeeyey: fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya, qaalat inii acuudu biraxmani minka in kunta taqiya, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya, qaalat anaa yakunu lii gulaamu waqad balaganii walam yamsasnii basharu walam aku bagiya. Yacni aayaadkaa tirada badan oo dheer, doodaasi dadka ay dhex marayso iyo hadalkaas iyo khitaabkaasu waa Maryam calayha asalaam iyo Jibriil calayhi salaam oo Ilaahay usoo diro malaga, oo markaas Ilaahay uu waxyooday inuu khabarkan gaarsiiyo ah inay wiil dhali doonto, oo ay ka doodayso anoo aan lay qabin, ninna uusan weligay itaaban, see ilma u dhalaa? Ilaahay uu leeyahay anaa awooda inaan abuuro qof, amarkaygu kun fayakuun, haddaan haw dhaho u ahaanaya. Marka waxaan rabnaa inuu u noqdo wiilkaasi, uu u noqdo ummadda, uu raxmad u noqdo oo ma garanaysaa mucjizana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray uu yahay. Waadna arki doontaa, wayna aragtay oo qeyb baa looga warramay, xaq buuna u dhacay. Way aragtay, markiiba uur bay yeelatay, waa taa dhashay wiilkii, waa tan la timi, waa kaa Ciise calayhi salaam noqday. Ma garanaysaa min ulilcazmi min arusul, rususha shanta ah oo ugu fadliga badan ka mid noqday. Aasiya calayha asalaam iyadana waa loo waxyooday oo waxaa loogu waxyooday: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzani.
Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Waxaa la yidhi qaad wiilkaaga, nuuji, hay haddaad u baqdid. Waxay leynayeen reer Bani Israa'iil baa laga leynayay wiilasha. Maxaa yeeley Fircoon baa sixir, waxaa kuwo kahanaahi waxay u sheegeen wiil reer Bani Israa'iil, oo reer Bani Israiil markaa way gumaystaan oo addoon weeye. Nimankaa gumaysatay wiil ka mida ayaa ku dili doona oo mulkigaaga baabi'in doona. Markaasuu wuxuu go-aan ku gaaray intuu raggiisii la tashaday wiilba inaan loo dayn. Marka maxaa la sameeyaa? Wiilasha sanad dhaaf baa loo leyn jiray. Sanadka la filayo inuu dhalanayo wiilku mushkilada ku noqon doona, oo Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ah, xilliga uu dhalanayo waa loo sheego sanadka isdhaafka ah. Marka sanadkaas isdhaafka ahna waa la dilaa, sanadka kalena waa la daayaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka waxaanu u sheegnay hay wiilka haddii aad baqdo, waardiyihii iyo dadkii waxbaari jiray, naag kastoo urle waa laga warhayaa, diiwaankay ku jirtaa, markay dhalaan waa lasoo booqdaa, waa in la hubiyaa inay gabar dhashay. Haddii ay wiil dhashay waa in laga qaadaa oo la dilaa. Haddaa baqdid baa la yidhi, sanduuq ku rid, badda ku tuur, annagaa kuu soo celinayna isagoo caafimaad qaba, rasuulna waa ka dhigaynaa. Nabi Ciise, Nebi Muuse calayhi salaam hooyadiisna waxyigaasaa la sheegay oo caddaaday. Waxaa kaloo la sheegay in loo waxyooday. Horta labadan iyaga ah, saddexda hadda aan sheegay, waxyigooda waa la caddeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aan ku caddeeyey. Waxaa kaloo la caddeeyey Sara oo ahayd xaaskii Ibraahim calayhi salaam, markay malaa'igtu u timi waxay yidhaahdeen waxaanu kugu bishaareyneynaa Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuz wa hada baclii shaykha. War waa la yaabe shallaytidayda eh, ma anoo cajuuz ahoo duqoobay baan dhalayaa, odagayguna uu cajuuz yahay baan wax dhalayaa? Qaaluu atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidu majiid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin karaameeyo, idin sharfay. Ma Ilaahay karaamadiisaad la yaabaysaa oo amarka Ilaahay baad la yaabaysaa? Khitaabkaas isdaba marmaray oo Ilaahay iyo ambiyadiis, rusushiisii uu soo diro malaa'igta ahayd iyo Saaro dhex maray waa waxyi. Waxyigaasna wuxuu ka sheekeynayay qeyb. Wiil baa dhali doontaa, wiilkaasoo nebi ah oo Isxaaq la yidhaahdo, asaguna wiil kaluu dhali doonaa oo Yacquub la yidhaahdo, isna waa nebi oo waa ambiyada Bani Israa'iil oo dhan ninka dhalay. Fadligaasaa lagu siinayaa oo qeyb oo looga warramayo haddana xaqiiq u dhacday. Ayadana waxay tusaysaa inay nebinimo, ma garanaysa, ay tahay. Haddii tacriifkii nebinimada qof kastoo Ilaahay u warramo, khabar mustaqbalana u sheego, amar iyo nahyina siiyo ayaa nebi la yidhahdaa. Tacriifkii ahaa tacriifka raajixana ah, gabdhahaasi waxay noqonayaan nebi. Jamhuurul culamaa inta badan waxay qabaan nebi inaysan noqonayn. Maxaan u rabnaa masalada marka inaan ka hadalno? Haddii la caddeeyo inay gabdhuhu nebi noqon karaan, rasuul maahaya, waa nebi. Wax alla wixii ka hooseeya waa min baabi awla. Dadka fuqahada ah oo fiqiga yaqaan iyo usuusha way garanayaan. Wamaa fii dimniha waxaa soo gelaya imaamat alcudmaa. Ma noqon kartaa imaamat alcudmaa? Ma noqon kartaa qaadi oo ah maxkamadda ninka go-aanka ugu dambeeya gaaraya oo judge-ka ah? Ma noqon kartaa? Labadaa masalo waa khilaafi. Khilaafi haddaan ku iraahdo waa laba, macnaha waa dad baa isku khilaafsan, culimadii baa isku khilaafsan. Macnaheedu maxay tahay? Layskuma ijmaacin. Macnaheedu maxay tahay? Qof kastaa daliil buu haystaa uu ka fahmay mawqifka uu qaatay. Macnaheedu maxay tahay? Qof kasta waa lagu ixtiraamaya, xataa haddaa kasoo horjeedid waa ixtiraamaysa. Jamhuurtu marka maxay ka qabtaa gabadhu inay noqon karto imaamat alcudmaa, inay khaliif noqon karto booskii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu iyo Abubakar iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhum ajmaciin iyo ma garanaysaa Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan iyo raggii la midka ahaa booskoodii gabari ma geli kartaa? Gabadhuse qaadi ma noqon kartaa? Xukun ma qaadi kartaa? Jamhuurtu waxay isku khilaafsan tahay labadaa masalo, haddana way isku khilaafsan tahay. Masaladii aan sheego ambiyada ah, ragga qaba inay gabdhuhu nebi noqon karaan waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari, waxaa ka mid ah Imaam Qurtubi oo Shaaficiyada ah, waxaa ka mid ah Ibnu Xazm Aldaahiri, waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari. Raggaas oo dhan baa ka mid a inay qabaan inay ambiyo noqon karaan gabdhuhu. Masalada imaamada marka la joogo, raggaas hadda aan sheegay oo dhan iyo rag kaloo kusoo darmay oo ay ka mid yihiin Ma garanaysaa, rag kale oo magaranaysa la yaqaano macruufa ba waxay qabaan inay noqon karaan imaamat alcudma. Laakiin sida raajixa ah oo daliilku uu aada maaragtay ula jiro, sidii aan hadaayo u rajaxnay jamhuurtu inay qabto inaysan nebi noqon karin, saasaan anigu masale ahaan ku qanacsanahay inaysan nebi ahayn, ay yihiin dad fiicfiican, inkastoo adiladu ay cadcaddahay oo gabdhuhu ay nebi noqon karaan sida ka muuqata aayaadkaas iyo axaadiista rasuulka sala alla ly slam. Xadiidka kamula min arijaali kathiiran walam yakmul min annisaai ilaa Asiya, Maryama binti Cimraan oo labada u ka reebay. Raggii yiri gabdhuhu nebi way noqon karaan waxay isku itifaaqeen Maryama inay nebi tahay. Inta ka sokaysa way isku khilaafeen, kulligood waxay isku waafaqeen inay Maryama nebi tahay. Haddaad u fiirsato Qur-aankana, waxaa la tirinayaa ambiyaa la tirinayaa. Suurata Maryam, Maryam waxaa ka horeeya Zakariya, ka horeeya iyo Yaxye. Halkaasaa laga bilaabay. Markii la waday oo la tiriyey ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina washuhadaai wasaalixiina, min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuux wa min duriyati Ibraahima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay nimankaas, dadkaas ulaa'ika lasoo sheegay oo tirada badan oo kasoo bilowda Zakariya iyo Yaxya kuna dhammaada meesha ugu dambaysa oo Idriis ku dhammaada, intaa udhaxaysa iyo kuwo kaloo tiro badanba waxay ahaayeen nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeeyey. Maryama waa lagu dhex sheegay. Mar Suurat Alambiya lagu sardiyey ambiyada, waxaa lagu khatimay Maryam baa lagu khatimay: walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wajacalnaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Ayadana waa lagu daray. Rag badanoo waxaa jira marka ambiyada magacyada magacaabidooda markii la tirinayo lagu daray, laakiin aan la sheegin inay risaalo lahaayeen, inay nebi magaranaysa ahaayeen, oo uu ka mid yahay Yasac iyo magaranaysaa ambiyo tiro badan oo la sheegay baa jira oo magac ahaan la sardiyey, laakiin aan wax badan loo wax kale loogu darin. Gabadhan wax badan baa loogu daray oo Qur-aanka lagu sheegay. Sidiiqad baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay inay yaa Maryama in Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Ilaahay haweenka oo dhan buu kaa fadilay, caalamiinta haweenkooda oo dhan buu kaa fadilay, wuu ku doortay. Ikhtiyaar iyo tafdiil iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacala isugu daray iyo ambiyadoo lagu dhex sheegay. Marka culimada qabta inay haweenku nebi noqon karaan waxay isku waafaqeen inay Maryam tahay nebi. Culimada aan qabin marka, kuwaas marka iyaga ah oo qaba inay nebi noqon karto, waxay leeyihiin gabadhu hadday nebi noqon karto, wax alla wixii nebinimo ka hooseeya oo darajo ah, oo ay ka mid tahay khilaafada, oo ay ka mid tahay ma garanaysaa khudbada, oo ay ka mid tahay tacliimta iyo fatwada iyo qadaha, kulli way qaban kartaa. Laakiin jamhuurtu waxay yidhahdeen cagsa dalik. Ko haddii marka la yiraahdo aan usoo daadegno masalada ahayd, culimadu waxay isku ijmaaceen gabadhu inaysan salaada ragga tujin karin. Iyada laftigeeda Abu Thawr iyo rag ka midihii waxay daliishanayaan xadiid gabar Nabiga sal lla ly slam la joogtay oo uu u baneeyey inay tujiso ahla beytiha. Wa min ahli beytiha waxaa ku jiray rag mawaali ah, addoomaha ku jiray iyo kuwo la xoreeyeyba. Wayna tujinaysay oo nabigaa u fasaxay. Ma iyaday khaas ku tahay mise waa masalo furan? Dood bay leedahay, laakiin anigu waxaan aaminsanaya khaas ahayd oo masaladaas ay khusuusi ahayd. Waxaa kaloo la sheegay oo Qur-aanku sheegay, waxaa la sheegay marka intaa salaada iyo khudbada jumcada iyo ma garanaysaa aadaanka iyo masaa'ilka lamidka ah inay gabadhu iyadu ay ka baxsan tahay oo raggu ay khaas u leeyihiin oo ay khaas ku tahay. Wixii imaamadaas iyo salaada iyo khaliifadii weyneed ka soo haray, gabadhu ma noqon kartaa ayadu? Yacni sidaa loo badan yahay oo culimada agtarkeedu u badan yahay, nacam, way noqon kartaa. Markaan intaas kaga gudubno, maxaa loo daliishanayaa gabari ma noqon karto, ma garanaysaa, khaliif ma noqon karto ama madax ma noqon karto? Waxaa la daliishaday xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yaalay oo Nabigu sala Allahu alay wasalam uu lahaa: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Riwaayad kale: "Laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a." Xadiidkaas sida uu ku yimi oo loo soo raray oo uu ku soo degay wuxuu ahaa Nabiga sala alla ly salam in looga warramay Kisra markii la dilay, Yazdajir, Kisra ibnu Yazdajir markii la dilay, gabadhiisii in madax looga dhigay qoomkii oo dhan. Marka gabadhii markii madax laga dhigay oo iyadii madax looga dhigay baa Nebiga looga warramay oo loo sheegay sal alla ly slam.
Nebigu wuxuu yihi: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Qolo liibaani mayso amarkoodii u dhiibtay haweeney. Markuu saa nebigu u sheegay, waxaa laysku khilaafay: ma khabar buu inoo ka warramayaa oo wax dhici doo, yacni qoladii gabar u dhiibata xukun, ma maadaama uu ku wariyey nakira fi siyaaqi nafyi ayna faa'iideyso cumuum, ma cid kasta oo gabar xukunka u dhiibataa ma liibaanayaan baa laga wadaa? Waa madhab. Madhabka kale muxuu yahay? Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a waxay ka hadlaysaa oo khaas ku tahay qisadii reer Kisraa bay khaas ku tahay, oo gabadhii ay magacaabeen oo madaxda ka dhigteen buu nebigu ka hadlayey. Wuxuuna nebigu ogaa oo qeyb loogu sheegay inay boqortooyadoodu baaba'ayso. Sidii uu nebigu u dhashayna sala alla alay slam, maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa iyaantii Cumar bin Khataab, 14 boqortooyaa isbedeshay, boqor baa la dilay. Yacni waxay ku jireenba muddo 60 sano ka yar baa 14 boqor la dilay. Waxay kutusaysaa inay awalba burburayeen. Ma saasaa laga wadaa? Culimada qaar baa halkaa martay, qaarna waxay mareen maye, waxaa laga wadaa caam oo dhan, cid kastoo gabar madax ka dhigata, ma garanaysaa, way liibaani mayaan. Nacam, haddaan saan iraahno marka, xaggee weye madaxtinimada laga hadlayo? Masalada anigu aan ka hadlay marka intaan la gaarin, waxaan idin xasuusinayaa Suyuuti raxmatullahi caleyh markuu ka hadlayay gabdhahan inay nebi yihiin iyo in kale, shicirkiisii dheeraa oo fi lkawaakib asaatic, fi lkawkab asaatic uu kaga hadlay, wuxuu yihi: wakhtulifat aw wakhtalafat fi lkhadari, wakhtalafat fi khadarin ahlu nuquul, qiila nabiyun aw waliyun aw rasuul, Luqmaana di lqarnayni xawaa Maryami, walwaqfu fi ljamiici ra'yu lmucdami. Riwaayad kale wuxuu leeyahy: walmancu fi ljamiici ra'yu lmucdami. Waxaa laysku khilaafay buu yihi, Khadir ma nebi ba? Waxaa isku khilaafay ahlu nuquul, dadka wax soo qora. Waxaa laysku khilaafay, waxaa la yidhi waa nebi, mar waxaa la yidhi waa weli, qola waxay tihi maya, waa rasuul. Luqmaan waa laysku khilaafay, xakiim ma nebi ba mise waa rasuul mise waa cabdun saalix mise waa weli? Dulqarnayn sidoo kale. Xawo waa laysku khilaafay calayhi asalaam, Maryam calayhi asalaam. Waxa uu yihi: walwaqfu fi ljamiici ra'yu lmucdami. Riwaayad waxaan arkay odhanaysa walmancu, laakiin raajix maaha in la diido oo la yidhaahdo ma noqon karaa nebi intaanoo dhan baa raajix ah oo ra'yulmucdami ah buu leeyahay. Macnaha sida raajixa ahi waa saa, walwaqfu buu leeyahay, laakiin isagu in laga istaago oo aan la xukumin waa nebi iyo ma aha baa ra'yiga loo badan yahay uu yahay. Maxaa yeelay cid gaar u ogaan kartaa ma jirto, nebiguna sal alla ly slam kama jawaabin. Gabadhu marka xukun imaamatul cudmaa ka hooseeya ma qaban kartaa? Waa masale iyaduna khilaafiya. Ninka la yihahdo Imaamu Tabari, Ibnu Jariir Tabari, saaxib tafsiir, waxaa la sugay oo la caddeeyey, Ibnu Xajar uu fatxiga ku caddeeyey, inuu aaminsan yahay inay gabadhu qaadi noqon karto. Waxaa ku waafaqsan madhabka Xanafiyada. Madaahibta kale oo ah madhabuljamhuur, oo ah Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waxay leeyihin gabadhu qaadi ma noqon karto mutlaqan. Xanafiyadu waxay ku waafaqsan yihiin Ibnu Jariir Tabari oo madhabka Xanafiyada ah inay noqon karto qaadi marka laga reebo laba masalo. Masalada koowaad waa xuduudda, masalada labaadna waa qisaasta. Hadday masaladu xuduud ka hadlayso, qof gacan la gooyo, qof la jildaado, xad loo jildaado, qof ma garanaysaa la dilo oo la qisaaso, masaa'ilka xad xuduudda ah gabadhu qaadi kama noqon karto. Waa madhabka nimanka la yihahdo Abu Xaniifa iyo man taabacahu, madhabka Xanafiyada xooggiisa weeye. Waxaa kaloo qaba inay gabadhu qaadi noqon karto Ibnu Xazm, waxaa kaloo qaba Ibnu Qasim Almaliki, waxaa qaba Ibrahim Annakhaci, waxaa qaba Qurdubi oo ah, ma garanaysaa, madhabka Shaaficiyada. Waxaa qaba raggaas oo dhan. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen wixii maal ah oo gabadhu ay shaahid ka noqon karto, markhaati, maadaama markhaati intay noqoto dhahayso qofkaasaa saa yeelay, qaadiguna aqbalayo oo markaa xukunkii ku ridayo, qaadigaa way noqon kartaa xukunkaa ridaya wixii maal iyo ku tacalluqa iyo masaa'ilka ay iyadu markhaati ka geli karto. Amaa wixii aysan markhaati, lianna Allaha subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardoona min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa."
Ilahay wuxuu ku daray shahaadadii maalka haweenku inay ku jiraan, maadaama marka ay noqon karaan markhaati, markhaati furkoodiina wax lagu xukumayo, xukunka ku dhacayo. Iyadana waxa weeye waxay ka noqon kartaa qaadi, madhabka Xanafiyada qaba saas oo kale. Intaasoo dhan markaan soo gudubno, mas'alo kale weeye masalada anigu aan ka hadlayo. Dadku waxaa laga yaabaa inay khalad ka fahmeen, gabar baa madaxweyne noqon karta, ay markiiba u fahmaan Cumar bin Khataab bay booskiisii geli kartaa. Masaladaa lagama hadlayo. Masalada laga hadlaya waxay tahay madaxweyne waddan, ilan amiirka muslimiinta ahi oo imaamatul cudmaa haystaa wuxuu madax u yahay qof kasta oo muslima. Ninka hadda Sacuudiga madaxda ka ahi muslimiintao dhan kuma laha suldo iyo beeca, midna kuma laha, keligiis dalkaasu xukumaa. Ninka Imaaraadka xukumaa Imaaraadku xukumaa, kan Qatar xukumaa Qatar buu xukumaa, kan Suudaan xukumaa Suudaan buu xukumaa, kan Yeman xukumaa Yeman buu xukumaa, kan Maleeshiya xukumaa Maleeshiya xukumaa, kan Soomaaliya xukumaa Soomaaliya xukumaa. Nimankaasi ma waxaa looga qiyaas qaadanayaa imaamadii cudmada ahayd oo sare mise ma aha? Sida raajixa oo saxiixa culimada agtharkeedu ay qabaan, horta waa masalo naasile ah, taa inaa fahamtaan baa la rabaa. Muslimiintu ma aqoon duwaylaad tiro badan oo kala duwan oo nin walba beyca mutlaqa uu qolo gaara ku haysta iyo xukun gaara. Haddii lagu doodo, qof ku doodo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka dhigan yahay amiirkii mu'miniinta, waxaan dhahaynaa Farmaajo iyo raggii soo maray oo dhan ma geeyaan kursigaas, ma uma qalmaan. Maxaa yeelay shuruudihii imaamnimada ma haystaan. Imaamatul cudmaa shuruudo badan bay leedahay oo ay ka mid tahay inuu faqiih yahay, caalim yahay, inuu magaranaysaa nin magaranaysaa khatara yahay, oo yani ragga hadda jooga iyo kuwii soo maray iyo kuwa soo socda midna qualifier maaha. Marka taasi ma aha masaladii amiirkii guud ma aha. Midda labaad, beeca iyo xoog iyo khasab kuma laha inay ateecaan dadka waddankiisa wixii ka baxsan ku nool. Sidaa darteed waxaan ka hadlaynaa waa imaara juz-iya baa la yihahdaa. Maadaama imaara juz-iya ay tahay, imaara juz-iya saan soo sheegay culimadu way isku khilaafsan tahay inay haweentu noqon karto iyo in kale. Maadaama la isku khilaafsan yahay, sida raajixa ahi waxa weeye annaga aan fa arkayno inay noqon karto, iyadoo ay ku xiran tahay inay iyadu kafaa u leedahay oo aqoonteedii leedahay oo awoodeedii leedahay oo kartideedii leedahay oo daacadnimadii leedahay oo ay ku filan tahay kafaa'adii ay leedahay, qof qualifier oo aqoon leh oo cilmi leh oo qof adaga oo magaranaysaa qof khatara ah oo qof xigmad badan oo wisdom leh, magaranaysaa aada u caqli badan ay tahay. Macni shuruudahaas aanu u shardiyayno, haddii shuruudaha laga helo gabadhii, gabarnimo keliya in lagu diido shardi maaha. Waxaan shardi ahayn saddex shardi oo imaamatul cudmaa loo shardiyo baa imaarada jusiga aan loo shardiyin. Buluuq looma shardiyo, nin yar buu noqon karaa aan qaangaar ahayn, laakiin mumayiz oo caaqil oo caalim ah buu noqon karaa qofka ra'iiska ka noqonaya duweylaadkaas yaryar ama dowladahaas yaryar. Labo, looma shardiyo dhukuura, looma shardiyo nin iyo naag mid ku noqonayo dan lagama leh. Saddex, xataa islaamnimo looma shardiyo. Saddexdaa masalo oo saddexdaba loo shardiyo imaamatulcudmaa, culimada aktharkeedu sida aan sheegnay jamhuur culamaa ay nin ku darayaan, islaamnimadana sheegayaan oo kow ay tahay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: "Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila." Yani qof muslina oo dakar ah oo caaqila oo baaliqa oo saasa oo saas oo caalim ah, yani wax garanaya, yani masaa'ilkaa la tiriyey, masalada juz-iga ahi kuma jirto. Waxaa kaloo aan ku jirin, waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego masaladani maadaama ay naasilo tahay. Nawaasil waxaa la yihahda waxa cusub. Islaamku ma aqoon dowlado yaryar oo tiro badan. Hal imaaruu lahaa, hal amiir buuna lahaa, dadkao dhanna amiirkaasay beeca kula jireen. Buldaantaasna walaayaad bay u ahayd, waali baa u joogay isagu uu magacaabay oo isaga u report gareeyo, isaga akhbaartaas uu siiyo iyo amarkuu siiyo ku shaqeeyo oo halkaa ku maamula. Maadaama marka arrintan ay tahay arrin cusub, waxay u baahatay ijtihaad bay u baahatay. Culimadii mujtahidiinta ahaa ee casriga way ku ijtihaadeen. Waxaa ka mid a Daarul Iftaa Masar oo isku waafaqday ama taqriirisay inuu noqon karo madaxweynaha Masar haween inuu noqon karo. Saad ogtihiin, wadamo dhowra ayay kasoo noqdeen haweenku, Bakistan ay kamid tahay ayay ka noqdeen ra'iis ka noqdeen. Marka Masar baa kamid a Daarul Iftaa. Waxa Masar waad geli kartaan website-kooda, waxaa ku qariran gabadhu inay noqon karto Inay noqon karto ra'iiska waddanka oo madaxweynaha dalka Masar inay noqon karto. Waxaa ka mid a oo ka mid ah dadka aqbalay Sheikh Moxamed Xasan Dodo Shinqiti. Isaguna wuxuu leeyahay walaayaadkan yaryar iyo meelahan ra'iisyadaas dowladaha ma aha walaayadii caamka ahayd, saa darteed way u bannaan tahay gabadha iyo wiilka yar iyo qofkaan xataa muslim ahayn, way u bannaan tahay inuu madax ka noqdo. Maxaa yeele beeca lagulama jire, waxa weye taacadiisu waa taaca juz-iya, taaca kuliya maaha. Waxaa kaloo jirta oo ka mid ah Bashiir Ibnu Xasan, Sheekh Bashiir, waa imaamka caamka ah ee dalka Faransiiska, dadka muslimiinta oo jooga imaamka waa isaguna dadka fatwooday oo bayaaniyey buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Azhar, jaamacadda Azhar, fiqhul muqaaranka, qudaada nimanka madaxda ka ah oo culimada ka ah qadaha daarul iftaaga iyo qadaha intuba iyaguna waa isku raaceen. Marka masalada laga hadlaya waa masaladaas, masalo cusub weeye, culimaduna waa isku khilaafsan tahay. Qof kastaa marka haddii uu ku qanco xagga iyo haddii uu xagga ku qanco, wuxuu haystaa xujuu haystaa iyo meeluu wax saaro iyo dood buu haystaa. Sidaa darteed aniga waxay ila tahay aragti ahaan, maadaama aysan ahayn imaamat alcudma, maadaama aan laga rabin Farmaajo inuu dadka salaada tujiyo oo khudbada akhriyo, booskiisa inay gabar Soomaaliyeed qaban karto wax shakigagama jiraan. Hadday kafaa'adeedii leedahay, aqoonteedii leedahay, garashadeedii leedahay, ku filan tahay oo iyadoo ay ku filan tahay, fidnana ay amni ka qabto oo aysan ku fidnoobeyn dadka ay dhex gelayso, iyadaa laga rabaa masaa'ilkaas kale oo dadku ay rays garayn karaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka jawaabo kelmad lasoo tuurtuurayaa jirto, dad soo tuuraya oo ah naaqisaatu caqlin wa diin, naaqisaatu caqlin wa diin, naaqisaatu caqlin wa diin. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacala baa masaladaas sheegay. Nabigu sal ll ly slam markuu fasiray xadiidka wuxuu yidhi markhaatiga labaa loo diraa gabdhood inay nin bedelaan. Maxay tahay macnaheedu? Ilaahay baa noo sheegay an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Ilowgaa ku badan, emotionska iyo chemicalska, hormoneska, waxyaabaha la yaraho jirkeeda ku jira oo maskaxdu sii dayso baa jirkeedu kaga duwan yahay jirka ragga. Marka waxbay ilaawaan in ka badan ragga. Labo, marka laga hadlayo wey taasi caqliga. Diinta marka laga hadlayo, marka ay macduurka tahay oo ama ay dhasho ama ay ku jirto bisha cudurdaarkii bisha bilaha ahaa ay ku jirto, toddobada beri ma tukato. Halkaasna nuqsaan diintii ka gashay weeye buu yiri nabigu sal ll ly slam markuu fasirayay. Intaa wixii ka baxsan oo ah gabar kastaa inaysan caqli badnayn oo rag nin kastaa ka caqli badan yahay, waa masale waxa weeye satxi oo aan wax adila aan haysan, caqlina ku dhisan, qalloocan. Gabdho waxaa jira ka badan xagga kaamilnimada ragga intiisa badan. Hadda gabdhahaas la sheegay oo kale, Xaawo iyo Maryam iyo Aasiya iyo nabigu sal ll ly slam laba gabdhood buu sheegay, Maryama binti Cimraan iyo Aasiya, iyo riwaayad kale wuxuu ku daray Khadiijo iyo Caaisha iyo Faatima iyo ma garanaysaa gabdhahaasoo dhan baa ka fiican ragga aktharkooda, ragga aktharkooda, jumul khafiir, 99% ragga inta yani inta ambiyada ah oo ragga ah iyo rususha marka laga reebo, inta kale gabdhahaasaa ka sarreeya oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka kaamilsan sida uu nabigu sheegay sala Allahu aleyh wali wasalam. Saa darteed haween kastaa nin kastaa ka fiican waa caqli aan saxiix ahayn, waa ra'yi aan saxiix ahayn, wax jira maaha. Haween baa jira, haba yaraadeen, markii laysbarbar dhiga ragga oo dhan iyo dumarka oo dhan baa ragga xaggiisa culaysku u badan yahay. That's all. Waxaa kaloo imaan karaa su-aal odhanaysa gabadhu way fidnoobaysaa oo niman bay dhexgelaysaa. Gabadhu waa inay xijaabataa, is asturtaa, khalwo iska ilaalisaa, shaqadeeda qabsataa, iyadaa laga rabaa inay isdifaacdo, is ilaaliso, diinteeda ilaashato, ummaddana u shaqayso. Intaa wixii kasoo haray waa iska ra'yi qofku, qof kastaana ra'yigiisa entitle buu yahay ama xaq buu uleeyahay. Intaasaan marka ku joojinaya. Waxaan bilaabayaa insha Allah inaan soo qabto su-aalaha. Ciddii su-aal qabta aan soo qabto, soo dalbo. Ciddii ama su-aal qabta ama rabta inay warkaa war ka duwan sheegto oo iyadu haysa daliil iyo sharci, ha soo qabsato. Waxaa sugan oo aan idinka ilaaban idiin sheego, nabigu sal alla ly salam markii uu sulxul Xudaybiya gelayay, Umu Salamuu la tashaday. Intuu la tashaday oo ay ka sheekeynayso si toosa, Bukhaariga ka fiiriya, Muslimkaba, Intuu la tashaday oo ay taladii siisay oo uu ra'yigeedii ku qancay oo uu baxay buu markaa xalaalowgii bilaabay. Su-aal baan ku weydiinayaa, sheekhow, intaan Bakistan iyo wadamada kale tusaale noogu soo qaadin, xilligii imaamka islaamku waadiyada wadamada u magacaabayay dumar ma ka mid ahaayeen? Maya. Waxyaabaha ay culimada diidan inay noqon karto waali daliishaday bay ka mid tahay. Taariikhdeenii aynu soo marno, muslimiintu soo martay, qof loo magacaabay meel oo gabar ah ma jiro. Laakiin hada bas taariikh weeye, ma aha daliil. Taariikhdii lasoo maray daliil maaha. Ma hayno ijmaac dhahaya ma banaana in gabar waali laga dhigo oo ay ra'iis ka noqoto meel, ee waa taariikh dhacday, wax dhacay oo lasoo maray wey. Inta badan inaad ogaataan baa laydinka rabaa, dadka Carabta la yiraahdo sensitive bay ka yihiin haweenka. Waad ogtihiin ilaa haddeer Sacuudiga inaan loo ogolay inay gabadhu gaari kaxayso. Haddeeraa la ogolaaday, Maxamed bin Salmaan baa ogolaaday, isagana faasiq weeyaa layidhi. Marka khiirada iyo dhaqanka localka ah iyo wixii markaa jiray oo dadku ay ku noolaayeen baa khasbayey inaan gabar la magacaabin. Laakiin wax daliila ma hayno aan ugu diidno. Daliilkuna waa saan sheegay, saddexdii shay oo aan ku bilaabay muxaadarada: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac. Saddexdaa haddaan weyno, ra'yi wuxuu u xaq u leeyahay. Maa mina ilaa yu'khadu wa yuraddu calayhi ilaa saaxiba hada alqabri, markuu lahaa Imaamu Malik raxmatullahi calayhi. Annaga oo dhan ra'yigeenna waa la qaadanaya waana la diidaya, macnaha waa la kala dooranaya. Ra'yigaaga cidina khasab kuma aha inay raacdo. Amarka layna siiyey muxuu yahay? Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waa markay ijmaacaan oo ijmaac noqdaan. Saddexdaa markii aad weydid, wixii ka soo haray dadku xaq bay uleeyihiin inay ijtihaadaan. Qiyaaska saxiixa ah oo jeliga ah oo wax looga qiyaas qaato waa la ogol yahay, laakiin mar kasta masale khilaaf ku jiray bay ahayd, salafan wa khalafan. Waxaan sheegay xilligii salafka oo lasoo dhaafay, Ibnu Jariir Tabari iyo ninka la yihahdo Ibrahim Nakhaci iyo ninka la yiraahdo, maxaan ku raha, Qurtubi iyo Qurtubi waa dambeeyey, Abulxasan Alashcari iyo Ibnu Xasm Althahiri iyo madaahibtoodii inay ka mid ahayd inay ogolaayeen inay haweentu qaadina noqon karto, nebina noqon karto. Ma arkaysaa nebi? Idinku waxaa ka sheekeynaysaan kursi yaroo dadkan dad badan oo xataa aan aqoon lahayn ay madax ka noqdaan, oo kursiga Soomaaliya ah dad aan aqoonba lahayn baa madax inoo ahaa, aan mararka qaarkoodna hadday doonaan aada u caqli badnayn. Gabdhaha waxaa laga helayaa gabdha kana aqoon badan, kana caqli badan, kana daacadsan oo dalka daacad u ah. Maxaa diidaya in, ma garanaysaa, aan ku diidi karaa oo dhihi karaa gabari madax ma noqon karto? Ma hayo daliil aan ku diido. Sidaa darteed waa loo ogolyahay. Lan yuflixa qowmu wallow amrahum imra'a. Ku noqo muxaadarada, dib u dhegeyso, waa ka hadlay waxaas oo dhan, waa ka jawaabay. Waa khabar, culimada waxay isugu khilaaftay, waa khabar, taariikh baa laynoo ka sheekeynayey khaas ku ah reero, iyadayna khaas ku tahay. Qolana waxay yidhahdeen maya, caam weeye, maxaa yeelay waxaa lagu wariyey nakira fi siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Laakiin waxaa sugan iyadoo nakira fi siyaaqi nafyi lagu wariyey oo haddana masale khaasa ka hadlaysa. Way dhacdaa oo waxay ka mid tahay nusuustii la arkay bay ka mid tahay. Saa darteed daliil qaatic ah oo sariix ah ma aha, waa daliil dhanni ah. Taasaana keentay in culimadu isku khilaafaan. Marka waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa, ogow, imaamat alcudmaa. Markaas wixii ka hooseeyey oo ka yaraa waa ka duwan yihiin. Waan ka hadlay, marka muxaadarada dib ugu noqo. Allah ku barakeeyo. Yaa kale oo su-aal qaba? Yaa qaba su-aal? Haddii su-aal la waayo waan ka baxaya insha Allahu tacaala. Haye, bas waxaan u gartay inaan su-aal badan la qabin. Wixii su-aalaha oo gadaal ka soo baxo oo lasoo qorana waan kasoo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Masaladu marka waxay sax ku tahay: kow, haweenku nebi ma noqon karaan mise ma noqon karaan? Doodu halkaasay ka bilaabatay. Culimadu way isku khilaaftay. Qaar waxay yidhahdeen way noqon kartaa, qaarna waxay yidhahdeen ma noqon karto. Ciddii tiri way noqon kartaa, way noqon kartaa, waxay ogoshahay wixii ka hooseeya o dhan inay noqon karaan. Qoraallo hore miyaa jira oo dad raba inay meesha soo qabsadaan, mise su-aalaha horey u qoran? Horta aan masaladii ta'siiliyo.
Gabadhu hadday nebi noqon karto, wax ka hooseeya way noqon kartaa. Doodeedii waa ka hadalnay inay nebi noqon karto, in laysku khilaafay, culimadu isku khilaaftayna gabaygaas Suyuuti baa kuu sheegay: wakhtalafat fi Khadira ahlu nuquul, qiila waliyun wa nabiyun wa rasuul, Luqmaani Dilqarnayni, xawaa Maryami, walmancu fi ljamiici ra'yu lmucdami. Riwaayad kalena waxay ahayd walwaqfu fi ljamiici ra'yu lmucdami. Qofkaas su-aasha weydiinayo, nebiyadii boqolaalka ah maxaa looga waayey? Nebiyada horta boqolaal maahayne, boqolaal kun bay ahaayeen. In ay dumar ku jireenna culimo badan baa qabta oo hadda aan si fiican uga u sharaxay, dib ugu noqo. Marka maadaama ay nebi noqon karto, wixii ka hooseeya way noqon kartaa. Culimadu waxay isku ijmaaceen inaysan salaada tujin karin, waxay isku ijmaaceen inaysan khudbada jimcada akhriyi karin maadaama ay salaadii ku xiran tahay, aadaanka iyo iqaamadana aysan samayn karin. Laakiin wixii intaa kasoo haray waa la isku khilaafsanyay. Masalada laga hadlayo oo hadda aynu ka hadlayno maba ahaba masaladaas. Maxay tahay? Reer hebel oo dal gaara ah, Soomaaliya, Suudaan, Canada, Africa, xagga ma noqon karaan? Qofkan Ifraax Cali la yiraahdo waa qof shidaysan. Ilaa iyaantii aan bilaabay muxaadarooyin ilaa waa hore saasay waxay u qoreysaa qabiil iyo qabyaalad iyo Ilaahay ka cabso, xishood. Qabiil dhan inaad jaa-ifaysid ceeb bay kugu tahay, sharaf xumo weeye. Gabar baa tahay, xishood, Ilaahay ka cabso. Wax aan kaga jawaabo warkaas ma leh oon ahayn 10 jeer waa ignore garay. Gabdhaha ma jecli inaan baloogo, laakiin waxaa khasab noqonaysa gabadha in la baloogo baan u malaynayaa. Ma xishoonayso, maalin walba hadalkaasay qoraysaa, Daarood, Daarood, Daarood. Ilaahay ka cabso, xishood. Dadku Daarood iyo Hawiye iyo qabiil iyo Isaaq iyo ma kala laha. Dadku waa Muslim, masaladana waa masalo diiniya. Haddaad diin garanaysana fadal soo dhawow, anigu waa kusoo dhaweynaya. Gabdhaha ma hadli karaan iyo codkoodu waa cawro, waxyaabihii la weydiiyey kamid ah, codkoodu cawro maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqarna fi buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaata waaticna Allaha warasuulah. Ilahi subxana wa taala waqulna qawlan macruufa, amar buu ku siiyey inay wanaagga faraan dadka oo wanaagga sheegaan, hadalkana aysan khuduuc ku samayn oo aysan iyagu dadka u khuduucin, hadal jilicsan oo mushkiladaas mushkilo qof leeyahay wey, mushkilo caama maaha oo dadkao dhan khusaysa. Laakiin waqulna qawlan macruufan. Waxay culimadu isku waafaqsan yihiin gabadhu inay mufti noqon karto iyo inay macallin noqon karto, waa ijmaac wey, khilaaf male. Marka hadday mufti noqon karto, masaladii iyadu fatwootay inay qadahii ay xukumi weyda, hadday tiraahdo qofkii saa yeela waa in gacan la gooya ama qofkii saa yeela waa in saa la xukumaa, hadday iyadu fatwadii bixin karto oo fatwadeeda wax lagu dhisayo, ninka qaadiga ahina uu fatwadeeda intuu qaato wax ku dhisayo, maxaa u diidaya inay booskiisa fadhiisato? Ma naagnimadaa u diidaysa? Masalada masale khilaafiya wey, uma baahna, ma garanaysaa, shaki iyo buuq. Haddaad xagga ku qanacsan tahayna waad fiican tahay, xagga kale haddaad ku qanacsan tahayna waa fiican tahay, laakiin yani akhlaaq xumada looma baahna. Qofka akhlaaqda xun, ikhwaani, wax yar baan idiin sheegay, hooyadiin ha ceebaynina. Qofka akhlaaqda xun laba sifo midkood buu leeyahay: ama hooyo xun baa korisay oo aan naf lahayn oo aan akhlaaq iyadu lahayn oo dhaqan xun, ama hooyaba ma lahayn oo waa wax meelaha ku koray oo darbi jiifa. Intaa ogaada, ceeb weeye inaad dadka cayda. Waxay tusaysaa inaan tarbiyad lagu siin. Haddaan tarbiyad lagu siinna, hooyo xun baa ku heshay oo aan dan kaa gelin. Hooyada ha caayin marka, meelaha public-ga ah ha ku caytami, waa ceeb weeye. Masaladaas ahay inaad caytanto, dhaaf cayda. Masalada masale diina weeye, culimada islaamkuna waxay ka qabtay waa idiin sheegee. Haddaad ku qanacsan tahayna waa aday kuu fiicanto, dan kuu tahay. Haddaysan kuu haddaadan ku qanacsanayna shida male, annaga dhib naguma hayso. Laakiin reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa meesha ha keenin, yani ceeb. Subxaan Allah, billahi calaykum, xishooda. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Mas'ale diiniya iyo fiqi, mas'ale diiniya iyo fiqi baa meesha lagu kala gurayaaye. Goormaa reer hebel laga sheekeynayay? Ma waadan ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum"? Ma waadan ogeyn inuu noqon karo reerka adigu aa neceb tahay qofka dadka ugu taqwada badan? Nacaybkaas intaa tirada la egsa muxuu kugu jiraa? Maxaa maalin walba noogu qoraysaa inaan Daarood nahay? Inaan Daarood nahay maxaa macno oo kugu jiro oo kuu faa'iideynaya? Waxba kugu kordhin mayso. Daarood annagaa ah, mushkilana kuma qabno inaan Daarood nahay. Maxaa mushkilo ku qabnaa? Ma annagaa dooranayse inaan Daarood noqono? Aniga mahawiyaan doortay mise Daarood baan doortay mise reer hebel baan doortay? Ceeb ka socda.
Waa ku cafinay walaal, cafis baa tahay, xishood, laakiin gabar baa tahay, walaashayaa tahay, waa ku jecelnahay, soo dhawow. Waxba ha caayin, cidna ha caayin. Wadaadada iyo weliba waa laga xishoodaa. Nin wadaadaho, odayaho, gar leh oo ciro leh oo gabadhaydu inay kula egtaa laga yaabaa. Aniga gabadhaydu waxbay dhashay, awow waan ahay, ha layga xishoodo, 50kiina waa gaaray, soo ma arkaysid? Baaraka Allahu fiikum. Xagjirnimadu sideedaba ra'yi fiican maaha, taasaan idin sheegay. Xagjirnimadu hal wax oo lagu xag jiro looma baahna. Hal wax inaad ku xag jirtid. Waxaan rabaa masale inaan idiin sheego. Masaa'ilka fiqiga ah oo Soomaalidu ay taqaan ama ku qanacsan tahay, macnaheedu maaha sidaas keliyay u jirtaa, fiqi kale ma jiro. Marka wax laydiin bidhaaminayo o laydiin sheegayo, hebel baa saa qaba, hebel baa saa qaba, waa cilmi weeye, waa macne iyo cilmi aadan ogeyn oo dheeraad ku ah. Ka faa'iidayso, saa u boob daf. Yani waxaa jira kitaab baan idiin sheegaya yar oo aad raadsataan. Kitaab waxaa jira layahay Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid. Bilowga qofka mujtahidka ahi meeshuu ka bilowdo, ninka muqtasidka ah oo meel u socdana uu ku dhammaado. Kitaabkaasi wuxuu kuu sheegayaa masaa'ilka culimadu isku khilaaftay. Markaasu wuxuu kuu sheegayaa sababtay isugu khilaafeen. Markaa sababta heshid, markaa sababtu hadday sabab macquula tahay oo uu shiikhu xaq u leeyahay inuu ku khilaafo dadka isaga kasoo horjeeda, waa ku ixtiraamaysaa, xataa hadduu kuula muuqdo inuu khaldan yahay. Aniga waxaa ila muuqda culimada tiri gabadhu imaamatul cudmaa booskii khaliifkay fadhiisan kartaa, wuu ila khaldan yahay. Waxaa ila khaldan Nebiga sal alla ly slam khaliifadii laga dhaxlay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo hayn jireen gabar baa qaban karta, aniga way ila khaldan tahay. Laakiin rag bay la saxan tahay. Maxay kula saxan tahay? Waxay yidhahdeen oo nebi hadday noqon karto, lagana arkay Qur-aanka wax muujinaya inay gabdha nebi ahaayeen, maxaa diidaya inay wax ka hooseeya noqoto? Waa dood macquula. Laysa kullu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Adilay haysataa, daliil bay haysataa, meel bay ku dhisan tahay, marka halkaa ha loo daayo. Waxaan rabaa oo kale inaan ku celiyo madhabka. Markaa maqashay madhab, maxay tahay macnaheedu? Culimaa qabta wey ra'yigaas. Kutubta oo dhan ma waalna, way soo guuriyaan. Fatxulbaariga soo qabso, xadiidkaa rabtid saa u fur, wuxuu kuu sheegayaa inta madhabadood ku jirta. Hal masala waxaa laga yaabaa inaa aragtid, masale waxaa jirta 120 qowl ay ku jirto, 120 qowl oo kala duwan. Mathalan hadda tusaale idin siinaya, haddii hadda aan ku idhaahdo weesada hurdadu ma jabiso, ma dhulkaa isla dhacaysaa? Bug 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 bug, dhulkaa isla dhacaysaa, soo ma arkaysid? Waxaa kaloo jira, waa sideed qowl hadda masaladaasi, sideed qowl wey. Hurdadu ma jabisaa weesadu? Wax daliila oo saxiixa oo cad oo ku soo arooray inay hurdadu weesada jabiso lama hayo, oo aan ahayn xadiid la isku haysto sixadiisa oo ah alcaynaani wikaau sahi fa idaa naamat alcaynaani istadlaqa alwikaa, oo xadiidka uu Shaafici qaatay iyo dadka ku waafaqsan madhabkiisa ay yihiin indhaha waa dabarka iyo xarigga gadaal meesha hoose. Haddii indhuhu seexdaan xariggiibaa furmaya, macnaheedu xariggiibaa furmay, waa iska dabcaysaa, waa dhici kartaa inay neefi kasoo baxdo qofka. Laakiin hurdadu binafsihaa inay naaqid u taho weesada jabiso male wax daliila. Saxaabadu nabigoo jooga sal alla ly salam bay masaajidka iyagoo cishaha sugaya intay dhinac dhinac u seexdaan oo saa u gamaa. Isago marka wuxuu leeyahay adoo fadhiya haddaa seexatid waa ku ogolahay, hurdada ma diidana. Wuxuu ku leeyahay adoo fadhiya oo saa lagu isugu kaa dhaafsan yihiin, haddii aad seexato labada lugood saa isu dhaafsaday, aad seexato dabada dhulka ku hay mutamakinan cala al ardi ay tahay meesha aad ku haysid dhulka aad ku haysid oo saa ay u celinayso, waa kuu ogolahay. Haddaa xataa khuurisid oo seexatid oo hurdo dhiib ah gashay waa kuu ogolahay. Laakiin waxaa soo baxday iyadoo saxaabadii oo dhinac dhinac u jiifa, Bukhaari iyo Muslim ku yahay, yadacuuna junuubahum xataa inii asmacu minhum qatiitan. Abu Hurayra iyo ay warinayaan iyo saxaabadii o dhan ay leeyiin gees gees bay u seexan jireen, markaasay khuurin jireen, markaasaa nabigu soo geli jiray sal ll ly slam, salaadaa la aqimi jiray, waana la tukan jiray, mana ay weesaysan jirin. Masalada marka masaa'ilka intaa taqaanaan keliya way ka badan tahay. Diintu waa wax ballaaran, cilmi waasica weeye. Qofku fiqhiga markuu dhex galuu bartaa. Waxaa kaloo jira masalada labaad oo aan rabay inaan idiin iftiimiyo, masaa'il la yidhahda nawaasil. Nawaasil maxaa la yidhaha? Masale aan daliil lahayn, culimadu aysan weligood ka hadlin, casriga hadda a soo baxay, maxaa laga oranayaa? Dhulka ha isla dhicin markii masale cusub soo baxdo sidii ay jiri jirtay. Waxaan soo marnay iyadoo laleeyahay Musawirku waa xaaraan, soo ma ahayn? Haddana masawiraan ku wada jirnaa kulligeen, soo maha? Halkaasoo hadda iskulama jirno, halkaana ku wada jirnaa. Aniguna waa ku jiraa, idinkuna waa ku jira. Waa masawir. Culimadoona masawiray leeyihin, websiteyay leeyihin, sawirkoodaa ku dhegan, telefoonay wataan, videoyay leeyihiin. Xataa sawir keliya maha, mid dhaqdhaqaaqayo mutaxarigaa soo galay. Ma arkaysa? Waxaynu soo marnay xilli la yidhi telefoonku markuu soo baxay xaaraam weeye in la qaato iyo in lagu hadlo labadaba. Nacam, maxaa yeeley waxay yidhahdeen qeybkii baa loo dhacay. Ma America lala hadli karaa? Ha, adoo Sacuudiga jooga. Ha, Sacuudiga culimadiisa waxay isku raaceen inay xaaraam tahay in la taabto telefon. Hadda kulligood cellphone bay leeyihiin. Iska daa cellphone, waxay leeyihiin Twitter iyo accountiyo social media oo dhan bay leeyihiin. Videoyahay saa ugu soo tuuraya, ma ujeeda? Marka waxbaa la bartaa. Haddaa meel isku xirtid oo asdhejisid oo tiraad anigu reer hebel baan ahay, meel heblaan ku xirnahay, khalaas, qafil baa laygu jabiyey, furihiina waa lala tegey. Hadda qof bini aadana ma tihid. Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka in badan wuxuu ku lehay: "Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakar." War ma waadna wax garanayn? Ma fakertaan miya? Wax ma fiirisaan miya? Marka ogolow, open minded ahow, maskaxdaada fur, khaasatan dhalinyarada, fur maskaxdaada. Haddii qafil inta lagugu jabsado furaha lagaa qaato, wadaad uu iska kaa maamusho, ree hebel, group hebel baa tihiin oo sheikh hebel baa ku xukumo oo sheikh hebel. Hadda ka hor baa nin waxaa lagu qabsaday masaa'il caqiide ah. Markaasuu wuxuu yidhi maskaxdan sheikh hebel baa intuu wax ku shubay qafil ku xiray, furihiina isaga haysta. Sacuudigaa la joogay, Soomaaliyaan kaga imi buu yidhi shiikhii. Jeeraan shiikhii ku noqdo isagu furaha iga furana waxba igeli mayaan, ha isku kay daalinina. Haddaad saas tahay, iska joog gurigaaga, cidna ha la murmin, ha isku dayin ra'yigaaga marka inaad dadka ku khasabto. Diintu waa waasic. Allah subxaana wa tacala wuxuu walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabuka walidalika khalaqahu. Ilaahay saas u abuuray in bini aadamku inay iskhilaafaan. Mana arkaysid intooda badan iyagoo inay iskhilaafaan mooye, wax kale arki maysid. Inta Ilaahay u naxariistay baa iswaafaqaysa oo keliya oo xaqa isku waafaqaysa. Ma ujeeda? Waxaana waa sax iyo waa khalad, waa another masala, masale kale wey. Laakiin ma jirtaa iyo ma jirto, taas waxaan ka hadlayno anagu. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxaa ii muuqata inaydnaan su-aalo badan hayn. Wamaa ana ilaa min gusaya, in gawat gawaytu wain tarshud gusaya arshudi. Yani gabaygaas waa runtiis. Anigu reer hebel baan ahay, reer hebel waxay baxaan baan baxaa, group hebel baan ku jiraa, group hebel waxay qabaan baan qabaa. Soomaaliyaan ka imi, madhabkaygu waa Shaafici. Madhabkaagu hadduu Shaafici yahay, Shaafici macalin buu lahaa. Maalik baa imaam u ahaa oo macalin u ahaa. Waxaa macalin u ahaa Abu Xaniifa. Markuu Abu Xaniifa ka hadlayana wuxuu yidhi: "Annaasu ciyaalun fi lfiqi cinda Abi Xaniifa." Haddana waxaa idiin sheegay Abu Xaniifa inuu masaladan ku khilaafsan yahay jamhuur culamaa, uu ku khilaafsan yahay. Fiqiga marka la joogo buu yidhi dadku waa caruur markii Abu Xaniifa loo barbar dhigo. Yani Nabigu sal ll slam wuxuu yihi: "Ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih." Riwaayad kale: "Ilaa man huwa afqahu minhu." Waxaa dhici karta inaad fiqi xambaarsan tahay oo xadiidkii taqaanid, laakiin qof kaa fahmad badan aada u wadid oo xadiidka markaa gaarsiisid uu cilmi kaaga soo saaro. Abu Xaniifa dadkaasu ahaa. Xadiis baa loo keenayaa, waxaa loo sheegaya xadiidkan in loo daliishaday salaada. Markaasu wuxuu u daliishanayaa xajka iyo zakada, wuxuu u daliishanaya kitaab albuyuuc, wuxuu u daliishanayaa masaa'il masaalixda ummadda ka mid a buu u daliishanaya. Faqiih buu ahaa. Ilaahay baa wuxuu siiyey faham. Nabiguna sal lla ly slam wuxuu yihi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Marka intaas waa iga wacyigelin. Ha isku xirin santuukh, meel qafila yaan lagugu jabsan. Qof bini aadanaa tahay, mukalaf baa tahay, salaadaa waajib kugu ah. Maadaama salaaddu waajib kugu tahay, waxbaa waajib kugu ah inaad raadisid xaqa, inaad dalabtid oo raadisid, inaad wax baratid baa waajib kugu ah, inaad kala garatid sax iyo khalad baa waajib kugu ah. Haddii aad shakidid oo confused noqotid, waxaa loo baahan yahay habeen barkii inaad inta kacdid oo salaatuleyl tukatid oo sujuudda aad dhulka dhigtid, tirahdid: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, igu hagaaji kan xaq ah." Nebi Moxamed sal alla ly slam oo isaga waxyigu ku dego, salaatuleylkiisii dib ugu noqda. Bilowga labada ragcadood ugu horeysa ducaduu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila, faatira asamaawaati waalardi, caalima algaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaq, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim." Subxaana Allah, waa Nebi Maxamed sal alla ly slam oo Ilaahay waxyi ku dejiyey baa wuxuu leeyahay: Ilaaha Jibriil iyo Mikaa'iil ilaahooda ah, Ilaaha samaawaadkiiyo dhulka abuuray, Ilaaha subxaana wa tacaala Dadka, ma garanaysaa, ku kala saaray xaqa iyo baatilka inay isku khilaafaan, dadku isku khilaafaan, xaqa dadka ku toosiyow, dadka markay iskhilaafaan midda saxda ah Ilaah ugu toosi, Ilaahu tan saxda ah aniga igu toosi, buu nabigu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam, isagoo nebi ah. Adiga marka waxaa lagaa rabaa dadaal, wixii akri, meel walba fiiri, meel walba fiiri, meel walba fiiri. Dadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Haddaad muqallid tahay oo aadan waxba aqoon, dembi malihide, shiikhaaga iska qallado, isaga iska daba soco, laakiin cid kale hala murmin, wadaad kale ha u tirsan. Waxaa laga yaaba wadaadkaaga adiga qafiilka kugu xirtay inuu ka aqoon badan yahay kana saxan yahay. Ma taqaanid adigu qofkii kala saari lahaa ma tihid. Laba qof oo masale isku haysta, nin kaloo caalim ah oo masalada la yaqaan unba kala saari kara. Laakiin adigu hadda laba nin oo dhakhaatiir oo masale isku haya takhtarnimo ah haddaa u timaadid, "Adaa saxan, adaa saxan" miyaa leedahay? Ha, maxaa ku dhahaysa adaa saxan? Aqoonteedii ma leedahay? Maya, maya, anigu masalada ma aqaaniyo, waa takhtarnimo oo laba takhtar baa isku haya. Waa ogoshahay inaad tirahdid, laakiin diinta ma ogolid. Laba shiikh baa is haya, labada midna maahid, kan aqoonta badan ama saxanna ma taqaanid haddaadan shiikh kale ahayn. You need to understand that. Inaan fahamnaa loo baahan yaha. Ho, waxay yidhahdeen salafka, waxay dhihi jireen: "Yaquuluuna hada cindii gayru jaa'izin, faman antum xataa yakuuna lakum cindu." Waxay leeyihiin bay dheheen, waxaani agtayda aniga ma banaana. War adigu horta yaa tahay? Ag yeelatida agtayda nin ragaa leh ma tahay? Qof raga oo khatara, cilmi ma haysaa? Ma buuxdaa? Ma buuxdaa oo cilmi ma ka dharagsan tahay? Maya mise haa? Haddaa cilmi ka dharagsan tahay oo aad caalim tahay oo mujtahid tahay, xaq baa u leedahay inaad ijtihaadid, masaa'ilka laysku hayana aad kala saartid, laakiin ma kala saari karta haddaad aqoon. Marka qolada koowaad waa muqallid. Qofka labaad oo kaas waa kan ugu hooseeya, kan ugu sarreeyana mujtahid baa la yihahda. Qofka mujtahidka ah oo muftiga ah waa qofka diinta Ilaahay yaqaan, in ku filan ka yaqaan, oo kala saari kara khalad iyo sax, oo masaa'ilka laysku khilaafsan yahay aktharkooda ama kulligoodba yaqaana, wax sababaha laysku khilaafayna yaqaana, tan saxda iyo tan khaladkaana ka garanaya, labadooda kala garanaya. Qofkaasna mujtahid baa la yidhaahdaa, mujtahid mutlaqa oo muftiya oo halkaa fadhiya, caalimka ah wey. Qofna waa qofka udhexeeya oo meesha raggu u badan yahay ah. Soomaalidu halkaanay u badan tahay dhexe, Soomaalida keliya ma, hadda caalamkuba halkaas u badan yahay. Raggaa halkaas ku jira waxaa la yidhaha talabatulcilm. Qofka ijtihaadi kara inuu raadsado xaqa iyo baatilka kala garto, raadin kara oo baxthi samayn kara, oo intuu culimada kutubteedii akhriyo oo intaas kaasu fahmo wuxuu ku daliishaday iyo waxa uu yiri iyo meeshuu taaganya mowqifkiisa, intuu akhriyo garan kara waxa uu daliishaday iyo meeshuu ka yimi, kan ka soo horjeeda fiiriya, kan kala fiiriya, kan kala fiiriya, Ilaahay barya, la kaalmaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo xaqa, meel ku qanca. Qofkaa isagaa uma banaana inuu taqliid sameeyo. Taqliid nooma banaana, inaan raadinaa noo banaan oo aan ogaano meesha loo socdo. Ma ujeedaa? Marka saddexdaa level baa leeyahay. Haddaa adigu muqallid tahay, oo macnaheedu yahay nin caamo ah inaad tahay, inaadan usuushii iyo qawaaciddii islaamka aadan waxba ka aqoon. Usuul bay leedahay tafsiirku, xadiidku usuul buu leeyahay, fiqigu usuul buu leeyahay, cilmi kasta usuul buu leeyahay. Usuushii aysan ku kala baxsanayn oo masaa'ilka aadan kala gurayn, masaa'ilka carabiga, xataa kelimaadka carabiga oo la kala daliishanayo macnahooda inaad fahmi karto oo aad yacni nin ku xeel dheer tahay cilmiga luqadda, yani waa muhiim. Wixii haddaadan marka gacanta ku hayn, adigu u kaadi, cidna waa saxan tahay iyo waa khaldan tahay ha kula ordin. Ilaahay kaalmayso. Qof shiikha oo aad diintiisa ku qanacsan tahay oo aad ku kalsoon tahay inuu ahlulxaq yahay, oo dadka xooggiisu ay kalsooni ku qabaan, oo ahludiina, oo sunnada Nebiga sal alla ly slam waafaqsan, oo raaca diinta, oo aan khilaaf iyo qallooc iyo meeshaas, ma garanaysaa, aan lagu haysanay ah, qof, ma garanaysaa, diinta ku toosan. Qof aan wax lagu haysanay ma jiro, laakiin qof intiisa badan dadku aysan ku haysan oo saxiixa oo sunnadii Nebiga sal sl ku taagan, qofkaas dabagal, isaga ku qanacsanow. Haddii aad aragtid, ma garanaysaa, mid kaleoo ka fiican, kaa kale u guur, taqliidkaagaa ku jira, waa lagu ogolyahay. Laakiin balaayo waxay kugu dhacaysaa marka adigu isa soo qallajisid oo aad tirahda anaa saasa oo anaa saasa, hebel waa khaldan yahay, shiikh intaa u farabaxsatay aad meelaha ku caydid. Yani come on, ma taqaanid waxaan. Sidaadan sayniska u aqoon oo aadan u taabanayn kalimaad law ah aadan u taabanayn, oo physics laba qof oo isku hayo physicist aadan u kala saarayn, baadan u kala saari karin laba caalim oo is haysta. Marka ma taqaanid kan saxan. Ilaahay baa xaqa yaqaan. Aamantu billahi wa rasuulihi dheh, horey u soco, shiikhaagaasna kaalmayso, isagana dabagal.
Wallahu subxaana wa taala aclaa aclam. Wuxuu yidhi raggii aawey bay tiri gabadhaanu gacanta soo taaganayay, ragga ha igu dirin, inaan iska celin kari waayaan ka baqaya. Cilmi muslin waad ka hadlaysaa mise cilmi gaal? Cilmi muslim baan walaal ka hadlayaa, hadalkuna yuu kaa xumaan, iska hagaaji, gaalo ka hadli mayno. Cilmi waa cilmi. By the way, masaladaa inaan wax yar ka yirahdaan isku dayo. Dad baa waxay aaminsan yihiin cilmiyada qaarkood ama cilmiga maadiga ahi inuusan muhiim ahayn. Masaladaasi sax maaha. Tusaale yar baa idin siinaya idinku filan oo Qur-aanku ka buuxa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Muusa calayhi salaam markii lasoo diray, Fircoon markuu u yimi oo cilmigii tusay uu hayey oo mucjisada ahaa, oo ushii intuu tuuray ay abeesan noqotay duulaysa oo saa u boodaysa oo rabta inay wax liqdo, oo gacantiisii intuu meesha ay saa usoo baxday iyadoo dhalaalayso cad, wuxuu yidhi saaxir baa tahay. Saxaradii waddanka joogtay oo dhan baa la ysugu yeeray, meel baa la ysugu keenay, la tartamaa la yidhi Muuse saaxir weeye iyo Haaruun, kana adkaada, haddaa ka adkaataan lacag baa laydin siinaya, waxbaa loo ballan qaaday iyo jagooyin. Ma arkaysaa? Waxay yidhaahdeen markay dhegaysteen oo ay arkeen Muuse, markii hore waxay yidhahdeen maadaa tuuraya sixirkaaga mise annagaa tuurayna? Markaasuu yidhi qaala bal alquu, idinku tuuruu yidhi. Falama alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Dadkii indhahay way sasiyeen, dadkii markay sixirkoodii soo bandhigeen dadku waa baqay. Bahalaha ay soo saareen, aayad kale waxay leedahay fa alqaw cisiyahum, yani aayaddii Suuratu Taaha ku jirtay waxay leedahay waxay tuureen xargahoodii iyo waxay tuureen ulahoodii, masas duulayay ka dhigeen. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Markaasa aayadda kale weye wa alqi maa fi yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, Suuratu Yunis. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi tuur xarigaaga ee ushaada, wax oo dhan bay laasatay. Maxaa dhacay markaa? Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, saxaradii Ilaahay bay u sujuudeen right away, waa islaameen. Awal man aslam. Maxay ku islaameen? Aqoon bay hayeen aan dadku hayn. Oo maxay tahay? Cilmiga sixirkay yaqaaneen, aqoontoodii professionalka ahayd oo ay ku xeel dheeraayeen oo sixirka ahayd bay waxay ku ogaadeen inuusan waxa kanu sixir ahayn ee wax kala yahay. Sidaa darteed cilmi waxaa la yidhaahdaa kee u khayr daran uguna xun sixir, isaguna jahliga waa ka fiican yahay. Masaladaa ogaada. Qofkii idinku yidhahda waxa baranina sax maaha, waxna ma yaqaan cilmiga maadiga ah. By the way, saan marar badan sheegay, ninka maadiga iyo diinta isku yaqaan baad maadiga weydiineysaan. Ninkaan cilmi maadi aqoon waxba laga weydiin maayo. Ninkaan cilmi maadi aqoon waxba ha ka weydiinin cilmi maadi. Why? Because nabigu sal waxay yira culimadu waxay yidhahdaan, allahuma salli slam aley, nabiga maaha, culimadu waxay yidhahdaan alinsaanu caduwun limaa jahil. Qofku wuxuusan aqoon cadow buu ku yahay. Markuusan takhtarnimada aqoon, takhtarnimadu macno uguma fadhiyo. Hadduusan engineerinka aqoon, engineerku macno uguma fadhiyo. Hadduu iskuol aado oo jaamacad dhigto oo maado barto, miday doonto ha ahaato, midda ugu liidato hadduu arts hadduu barto, inkastoo aysan liidan, kulligood fiican yihiin, arts hadduu barto, wax kaluu baranaya oo ka fiican artska. Wuxuu baranayaa inta uu jaahil ka yahay masalo buu baranaya. Wuxuu ogaanayaa culuum aada u tiro badan oo uusan waxba ka aqoon inay jiraan, culuum aada u tiro badan oo uusan waxba ka aqoon oo jaahil ka yahay, intaasuu soo baranaya. Markaa jaamacadda aadid oo maado baratid, haddaa caafimaad baratid, waxaa ogaanaysaa caafimaadkan intaas oo shay oo aadan aqoon baa ku jiray oo aad hadda baratay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, war waxaasoo dhan maana aqoon. Haa, okay, hadda intoo kale oo engineering ahna ma aqaanin, intoo kale oo physics ahna ma, intoo kale oo waxaasna ma aqaanin, intoo kale. Waxaad baranaysaa cilmiga la yidhaahdo inaad wax baratay. Waxaa ka fiican oo masale aa baratay cilmiga ka sarreeya oo ah inaad jaahil tahay oo aad jaahil ka tahay wax aad u tiro badan. Intee field baa jira? Kan baad intaa ka baratay, midkaa mutakhasiska ku tahay, dadku intaysan ka aqoon baa ogaanaysaa intay tiro la eg tahay, wax badan inay tahay. Markaasaa waxaa ogaanaysaa adiguna engineerinka inaad jaahil ka tahay, inaad lawyer markii la galo aadan taaban karin, Sidoo kale waxaad ogaanaysaa diinta Islaamka inaadan aqoon, maxaa yeelay ma taqaanid, mana aadan baran. Ninkii marka cilmi maadiya aan aqoon, masaa'ilka maadiga waxba ha ka weydiinina. Adduunyadaba inuusan warka hayn baa laga yaaba. Wadaadda aan telefonka aqoon sida loo isticmaala jira. Ragna waa IT codes bay sameeyaan, waxay qoraan C++ iyo Java iyo bay qorayaan iyo scriptures tiro badan bay qorayaan, soo ma arkeysa? Oo languagekii codinga oo lagu sameynayay programmaday qorayaanba, apps bay sameynayaan. Ma isku aqoon ba? Maya. IT nina waa mutakhasis buu ku yahay, mutafanin, midna ma yaqaan. Qofba marka waxbuu bartaa. Qofkaan maadiga aqoon, masaa'il maadiya ha weydiinina, masaa'il fiqiga un ka waraysta iyo axkaamta iyo masaa'ilka uu yaqaan diinta uu ka yaqaan ka waraysta, lakin wax kale ha ka weydiinina. Hadduu idinku yirahdo ha baranina, ha yeelinina, warkiisa ha qaadanina. Intaasaan marka insha Allah kusoo koobayaa. Su-aale ma jiraan? Halkaasaan ku joojinaya insha Allahu. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.